Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha kale ee Israa'iil ka fekerayso kadib markii uu fashilmay howlgalkii weerar ee gaadiidka Gideon? Faahfaahin arrimaha la xiriirta iyo waxa warbaahintu ka qortay ayaan eegaynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa qoraa Turki ah oo qoray warbixin xiiso leh oo uu kaga hadlay dagaalka Israa'iil ku jirto iyo sida ay ugu guuldareysatay, isagoo sheegay in Israa'iil aysan weli xaqiiqsan guuldarada soo gaartay. Dhammaan macluumaadkaas ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falaqaynta wararka.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo xogahan soo ururiyey ee aqadka ku jira. Maxamed, oonu imaan doonaa warbixinta uu qoray qoraaga Turkiga ah ee waxaad inoogu bilowdaa muxuu yahay qorshaha kale ee Israa'iil ka fakerayso maadaama ay ku guuldaraysteen howlgalkii ugu magac dareen howlgalka gaadiidka Gideon?
Idaacadda rasmiga ah Israa'iil ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka ay ka baarandegayaan dhowr qorshe kadib markii lasoo afjaray howlgalkii loogu magacdaray gaadiidka Gideon. Qorshayaashan ayaa lagu bedelay maadaama uu qorshihii hore ee gaadiidka uu guuleysan waayey in uu wax isbedela ku sameeyo arrintii ay Israa'iil ku taamaysa oo ahayd inay maxaabiista si xooga kusoo dayso. Waxaana la sheegayaa in qorshayaashan hadda laga baarandegayo ay yihiin kuwo lagu bedelayo oo aad u fog, oo ay ka mid tahay in la qarameeyo dhammaan dhulka ka mid ah magaalada Gaza oo uu militariga gacanta ku hayo. Qorshayaashan xag jirka ah ayaa waxaa ka mid ah in go'doomin buuxda lagu soo rogo dadka ku nool magaalada Gaza, lagana hor istaago in wax gargaara uu galo, ama ha noqdo mid cunno ama mid biyo ama mid daawo, xataa in loo diido baabuur dhulka ku gasha, cirka in cunno looga daadiyo, si loogu qasbo Falastiiniyiinta in ay u guuraan dhinaca koonfureed. Sida laga soo xiganayo idaacadda rasmiga Israa'iil, dadka ka tegaya magaaladan Gaza ay rabaan inay go'doomiyaan ayaa gargaar la siin doonaa aanan wax caqabada la kulmaynin. Tallaabooyinkan ama tallaabadan ayaa looga gol leeyahay in la kala saaro dadka rayidka ah ee xubnaha ka tirsan, waa siday hadalka u dhigeen ururka Xamaas, mana loo ogolaan doono. Tallaabo military iyo cadaadis culusna waa la saarayaa, sida laga soo xiganayo warbaahinta rasmiga Israa'iil. Waxaana la leeyahay oo lasoo xiganayaa ila ku dhow dhow ciidanka ammaanka oo sheegaya waxa ay ku qasban yihiin inay qaadaan tillaabooyin aan naxariis lahayn oo aada u culus oo Xamaas loogu diidayo in ay diideen inay heshiiska qaataan marka laga gudbo in beesha caalamka ay cadaadis saartay. Sawirada ka soo baxaya marinka Gaza iyo arrinta la xiriirta macluumaadka macluusha ah ayay waxay ku sheegeen inay ayaga ka dambeeyaan.
Waa gartay. Marka sidee lagu helay xogtan oo ka hadlayso in howlgalkan uu fashilmay Gideon iyo howlgalka cusub lagu bedelayo?
Ilo kale ayaa waxay u sheegeen warbaahinta Israa'iil in qorshayaashan ay weli yihiin kuwo ereyo aanan macno sameyneyn ah. Hase haatee Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa in markii ay ku daashay arrimaha wadaxaajoodka iyo dhexdhexaadayaasha inay weli isku dayayaan inay cadaadis ururka Xamaas ku saaraan sidii isbeddel ay ku samayn lahayd marka ay timaado wadahadallada, iyadoo aan wax horumara ilaa hadda la gaarin. Janaalka 12aad ayaa soo xiganaya ila sheegaya in golaha wasiirada Israa'iil ay ka wada xaajoodeen hindisayaal badan oo ay ka mid tahay aragti cusub oo ah in marinka Gaza Ay tillaabo ka qaadaan ka hor inta aanan qorshayaashan xoogga lagu qabsanayo deegaanka oo dhan aanan la meermarin. Wararkan loo dusiyey saxaafadda ayaa imaanaya iyadoo warbaahinta reer galbeedka qaar ka mida ay soo saareen sawiro muujinaya in ciidanka Israa'iil ay isku soo urursanayaan xuduudka marinka Gaza.
Laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in la isku khilaafsan yahay ujeedooyinka laga leeyahay qorshahan cusub. Maxaynu ka ognahay arrinkaas?
Warbaahinta rasmiga ee Israa'iil ayaa ku waramaysa in abaanduulaha ciidamada qalabka sida Eyal Zamir uu sheegay kulankii ay lahaayeen golaha wasiirada hadafyada dagaalka laga leeyahay inay noqdeen kuwo iska hor imaanaya. Waxaana uu sheegay haddii nidaamka siyaasadeed uu go'aansado in uu si cad u sheegi doono in ay tahay amar. Zamir oo dib u eegis ku sameynaya goobaha ay ciidamada Israa'iil ku sugan yihiin iyo suuragalnimada ah in howlaha military la ballaariyo, laguna ballaariyo xeryo ku yaala bartamaha marinka Gaza, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay aaminsan yihiin in lagu haysto maxaabiista Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay ilaa iyo intii wadaxaajoodayaasha iyo wafdigii uu u dirsaday Qatar ay soo noqdeen in ay socdaan isku dayo la rabo in lagu dhammaystiro heshiis maxaabiista lagu kala bedelanayo. Hase ahaatee heshiiskaasi wuu istaagay. Netanyahu ayaa ku eedeynaya ururka Xamaas in ay caqabad ku yihiin in la dhammaystiro heshiiska, sababtoo ah buu leeyahay madax adeegooda ayaa aada u weyn.
Waa gartay. Marka muxuu yahay mowqifka wasiirka gaashaandhiga Israa'iil? Muxuu sheegay isaguna?
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegaya in Israa'iil ay u baahan tahay in ciidamada Israa'iil ay ku sugnaadaan gudaha magaalada Gaza iyo deegaanada ku xeeran, si ay suuragal u noqoto in ciidamada ammaanka ay u suurowdo inay ka shaqeeyaan Gaza oo dhan, xataa sida ay uga shaqeeyaan Daanta Galbeed. Katz ayaa intaas wuxuu ku daray in mas-uuliyadda ay saaran tahay amniga marinka Gaza ay tahay waajib inay ku jirto gacanta Israa'iil. Wuxuuna sharaxaad ku bixiyey hadafka inuu yahay in laga adkaado ururka Xamaas. Si kastoo ay tahayna militariga iyo dadka rayidka ah ma go'aamin doonaan mustaqbalka Gaza. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in arrintani aysan ahayn wax sahlan, hase ahaatee inta ay gacanta ku hayaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah in hawshan la isku dayayo in sida uu asaga rabo loo meel mariyo.
Waa gartay. Haddaan intaa kaga gudubno warbixintan ay qoreen warbaahinta Israa'iil, qorshayaal badan oo ay ka mid yihiin qorshayaasha generaalada, midkan ugu dambeeyay hadda oo bilowday March oo lagu magac daray qorshaha gaadiidka Gideon, ayaa fashilmay. Marka maxay u aaminsan yihiin in qorshahan cusub uu wax ka bedeli karo xaaladda Gaza?
Dagaalka marinka Gaza ka socda wixii ka dambeeyay Oktoobar 7deeda, Israa'iil waxay islahayd ururka Xamaas gacanta ayaa marinaysaa. Qorshayaashii ay ka lahayd oo ay dagaalka ku sheegto oo dhan waa fashilmeen, oo ay ugu dambeeyeen howlgalladan la yiraahdo gaadiidka Gideon. Waxaana muuqata in Israa'iil ay weli quusan laadahay in ciidankeeda ay marinka Gaza ku jabeen, in ay la qilaadahay, garab iyo kaalmana ay ka raadinayso waddanka Maraykanka. Waxaana la aaminsan yahay howlahan ay hadda wado in ay tahay mid ay ku qarinayso guuldaradeeda iyo inay ciidanka ka adkaan laadahay. Waxaad moodaa sida ay khabirada hadalka u dhigayaan inay dadka rayidka daba taagan tahay, kana maagtay kana caagtay inay dagaal oga hortagto, siday khabirada hadalka u dhigayaan dagaalyahanada kala duwan ee Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza difaacaya.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordhay. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixin xasaasi ah oo uu qoray qoraa Turkiga ah oo kaga hadlay arrimo ku saabsan dagaalkan Gaza iyo sida Israa'iil ugu guuldareysatay, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School.
Ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay, welina waxaa daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka. Waayahay Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa warbixintan uu qoray qoraaga Turkiga ah, adigoo ku bilaabaya ciwaanka uu uga dhigay qoraalkiisa.
Ozer Sender oo ah qoraa Turki ah ayaa cinwaankiisa waxuu ka dhigay "Israa'iil ma garwaaqsan doonto khasaaraha dagaalkan ka soo gaaray ilaa iyo sanado badan kadib." Maqaalkan oo uu ku qoray wargeyska la yihahda Milliyet ayuu ninkan qoraaga ku sheegay inuu aaminsan yahay in Israa'iil laga adkaaday dagaalkan, looga adkaaday muddo dheer ka hor, hase ahaatee aynu weli garwaaqsan xaddiga khasaaraha ee Israa'iil gaaray inta uu dagaalkan markii Gaza socday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo ah nin ay baadi goobayso maxkamadda dambiyada caalamiga ah, ayaa calaamad waxa u noqday xasuuqa iyo dilka ka socda marinka Gaza. Dhalinyarada iyo dadka nool qarniga 21aad ayaa u arka inuu u dhaqmayo sidii Adolf Hitler uu u dhaqmayey qarnigii 20aad oo ay dadka u arkayeen. Wuxuuna intaas ku daray ninkan qoraaga, adduunka oo dhan ma aqbalin Israa'iil oo u dhaqmaysa sidii Jarmalkii hore oo kale iyo sidii Naaziyiinta oo kale. Waxaana uu yiri dadka waxaa kulligood ay arkaan in bini aadamnimadii aynan marnaba aqbali doonin Israa'iil waxa ay samaysay ilaa iyo Netanyahu iyo kuwa mas-uulka ka ah xasuuqa marinka Gaza cadaaladda horteeda la keeni doono.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu tilmaamay cidda xilligan halista ku ah Yuhuudda caalamka. Muxuu ka sheegay arrinkaas?
Khatarta ugu weyn ee Yuhuudda caalamka oo dhan la soo gudboonaatay maaha Xamaas, maaha Iiraan, maaha Muslimiinta, maaha Masiixiyiinta, ee waa Netanyahu iyo kuwa xukuumaddiisa ku jira. Sida qoraagan laga soo xiganayo, waxa uu ku tilmaamay burcadda xukunta Israa'iil ma aha keliya inay khatar geliyeen nolosha dadka Yuhuudda ah, sidoo kale waxa ay noqdeen dad taageersan siyaasadihii Hitler. Waxaana muuqata in ay codadkii Hitler oo kale ku soo celceliyeen mar kale. Baraha bulshada ayaa waxa ay noqotay meel ay ka buuxaan sawiro muujinaya makhaayadaha kala duwan ee caalamka meelo kala duwan ku yaala oo dadka Yuhuudda loo diidayo in ay wax ka cunaan. Waxaana muuqata in ciqaab wadareed loo geysanayo dadkaasi. Sababahana waxaa weeye leeyahay siyaasadda Netanyahu. Xataa waxaa leeyahay xasuuqa uu marinka Gaza ka wado dad aan taageersanayn ayaa dhibaatadaasi la kulmay oo Yuhuuda. Ciqaab wadareedka macnihiisu waxa weeye ma aha oo keliya in loo diido muwaadiniinta Israa'iil inay maqaayadaha wax ka cunaan iyo goobaha ay dadka dalxiisayaasha tagaan, ee waxaa lala yaaban yahay sida Israa'iil ay u ogolaatay in caruurta iyo ilmaha yaryarka ee dhashay iyo dumarka Gaza ku sugan ay xabado iyo bam iyo baahi si joogta ah oola daba taagan yihiin.
Warbixintu waxay ka hadlaysaa taageerada Gaza ay ka helayso caalamka. Inoo faahfaahay qodobkaas.
Qoraaga ayaa wuxuu leeyahay xaaladda jirta ayaa waxaa la barbar dhigi karaa nin hore Caan u ahaa oo gabyaa ahaa oo Turki ahaa oo Zaim Xakiim la dhihi jiray, waxa uu ku tilmaamay mid kamida gabyadihiisa: "Qayb ka mid a wadnahayga ayaa halkan joogta, dhakhtar, qaybta labaadna waxay ku sugan tahay Shiinaha." Wuxuuna tilmaamayaa in uu la yaabay sida caalamka oo dhan ay Gaza u taageerayaan iyo qadiyadda Falastiiniyiinta. Waxaad moodaa dadka u ololeeya xuquuqda aadanaha ee Spain ayaa iyagana cambaareynaya xasuuqa. Dhakhtar ka soo noqday marinka Gaza oo soo daaweeyey caruurta ayaa si geesinimaha loo soo dhoweeyey kadib markii uu Gaza isbitaaladeeda kasoo shaqeeyey oo uu soo daaweeyey caruur dhaawaca. Waxaana muuqata in la barbar dhigay waxyaabaha uu soo arkay mid ka mida dadka ugu qanisan magaalada Venice ee dalka Talyaaniga oo ilmeynaya markii uu soo arkay xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada iyo dadka caruurta, dumarka ku sugan marinka Gaza. Wuxuuna sheegayaa in wadnihiisa uu aad iyo aad xanuunka u qaadi waayey, wuxuuna arkay sawirada caruurta caalamka oo dhan laga arkayo oo su-aal la isweydiinayo: "Maxaad adigu rabi lahayd?" "Anigu waxaan rabi lahaa," buu yidhi, "$1 milyan," halka caruurta Gaza ay ku jawaabayaan: "Anigu waxaan rabi lahayn baasto ama rooti." Waxa uu qoraagan yidhi: "Ma heli karo ereyo ku filan oo aan ku tilmaamo 4 jir ama 5 jir Gaza u dhashay oo saxankiisii cuntada ugu jirtay mukulaal la wadaagaya ama yaanyuuro la wadaagaya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, qoraagan muxuu kusoo dhamaystiray qoraalkiisa?
Madaxweyneyaasha waddanka Maraykanka iyo wadamo kale oo sida Jarmalka oo kale ah ayaa sii wada in xasuuqa ay Israa'iil ka wada marinka Gaza in ay taageeraan 10-ka sano soo socota. Hase ahaatee, dhalinyarada caalamka oo dhan ee mudaaharaadaya, ee wadooyinka isugu soo baxay, ee jaamacadaha isugu soo baxay, markii ay awoodda la wareegaan sanade kadib, Israa'iil waxa ay garwaaqsan doontaa inay dagaalka si weyn looga adkaaday. Israa'iil ayadaa isburburinaysa, waxayna isku burburisay xasuuqa ee marinka Gaza ka geysanayso, bambooyinka iyo xabadaha, halka Falastiiniyiintuna ay ku guuleysanayaan heesaha, halkudhegyada, gabayada. Wuxuuna ku doodayaa ninkan qoraaga ah: dhiigga caruurta marinka Gaza cayaar cayaar uma daadan ee cawaaqibkiisa waa la arki doonaa.
Waayahay, waan arki doonaa arrimahaasi oo dhan. Aad baan u mahadsantahay, Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baan u mahadsantihiin daawashada barnaamijka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Waxaan inaga xasuusinaa, haddii aad ka cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi Ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.